Baan ku dhaartay, wuu baxaa. Haye, waxba igama gelin, wax hal iga gala. Waree, ani qabrigee maa gadana, ilmo yar yaraan ka saar walba. Wallaahi billaahi tallaahi, wuu baxaa.
Where's Banaadir? Where's Banaadir? Waa Busa.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Maanta muuqaalkeena waa mid uu daaran yahay ciyaaryahan ku guuleystay tartankii maamul goboleedka iyo gobolka Banaadir, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashraf, kaasoo ku suntanaa lambarka 10aad ee xulka Galmudug, kuwa uu ku guuleystay markii ugu horreysay taariikhda tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaaryahankan maxaa ku dhacay? Muuqaalkiina ayaanu ku eegi doonaa. Haddaba intaan u gudagala muuqalka, waxaan ka codsanaya muuqaalka inoo like gareyso suu meel dheer u gaaro, la wadaag saaxiibka oo share garey si ay kula daawadaan saaxiibada kale, silmina page-keena u gaaro tirada 140,000. Waad ku mahadsantihiin. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maadaama bil barakeysan lagu jiro, meel walba geyga Soomaalida ay degto waxaa lagu qabtaa tartan lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waana bisha keliya ee tartamada aadku xiisaha badan dhaca marka la eego kuwa oo dhalinta ay ku xifaaltamaan. Magaalada Nairobi dalka Kenya waxaa ka socda ama ka bilowday tartanka looga gol leeyahay maamuuska bisha barakeysan ee Ramadaan. Garoomo kala duwan, Burhan Stadium, Isli Stadium iyo garoomo kala duwan ayaana tartankan uu ka dhacay ama lagu qabanayay sanadkan. Ciyaaryahan Ashraf iyo dhowr kale ciyaartooy ayaa sida saxda ah ka soo muuqda tartankan. Ashraf wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii kasoo muuqanaysay tartanka ee lagu maamuusay bisha barakeysan ee Ramadaan. Nairobi hor intaan u gudagelin, Nairobi waxaa ka jira shuruuc ah inaad buumo ku ciyaari karin. Waxaana soo arkay xaqiiqdii meeshaas markaa aadid, surwaalkaa dheerka la xiran kartaa, buumo waa iska ilaabay. Nin timo dheer ah ma ciyaari karo, nin fuud qaab dar u jarana halkaas kama ciyaari karo. Hal shaksi oo caalim ah ayaa halkaas ka taliya, waa ninka lagu magacaabo Jiir. Jiir waa nin horta caalim ah, aada loogu jecelyaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wuxuu iska leeyahay school, silamidna wuxuu leeyahay garoon ay dhalinta iskaaga ciyaaraan. Jiir shuruucihiisa marka la eego, qof ku ciyaari karo oo buumo balooni ma jiro. Garoonkaad ka laacib walba ahaa garoonkaa ka baxee. Qof timan badan leh oo tinta u dabanta ama sheeg oo nooc walba ahaadaba ma ciyaari karo. Marka Ashraf, sida muuqaalka horta aad ugu jeedaan, waxyar ila daawan.
War Ilaahay baan ku dhaartay, wuu baxaa. Haye, waxba igama gelin, wax hal iga gala. Waree, ani qabrigee maa gadana, ilmo yar yaraan ka saara maalin walba. Wallaahi billaahi tallaahi, wuu baxaa. Wallaahi ani qabri.
Waa aragteen aan filaa. Ashraf, macalin Jiir ama caalim Jiir waxaa la taagnaa macalinka kooxda Ashraf hogaaminayay. Jiir gadaalu ka yimid horta ciyaarta way socotay. Jiir wuxuu arkay Ashraf tinta Ashraf sida saxda ah timihiisa aad ay u badan yihiin, ciyaaryahan talent leh, aad balooniga aada ugu fadhiso. Jiir markuu imaado uu arkay ciyaaryahankan oo ciyaaray, ciyaarta la joojiyey. Ma ciyaarayo dhahay Ashraf, ciyaartaa laga saar gebi ahaanba. Macalinkaa la hadlay, waa laga diiday, ciyaartaa laga saara Allah. Sida muuqatana muuqaalkaad ugu jeedaanba, ciyaartaa laga saara Ashraf. Keliya waxaa loo diidanaa timaasi badan. Ashraf tartanka maamul goboleed timo badan uu lahaa. Nairobi 2023 markaa tagaya timo badan uu lahaa Ashraf. Weligiis timaas badan uu ku ciyaari jiray. Xitaa garoonka Jiir habeenkaa tagaya, garoonka Jiir uu igula ciyaara, gudoomiyaha xitaa caalimkan ee Jiir waa isla ciyaarayeen. Ashraf uu ciyaarayay, isagaa wacday, xitaa isla jireen. So ma garan karno marka. Ashraf garoonka laga saaray, tartankana waa in laga mamnuuc doono u badan tahay haddii timaas badan uusan soo jarin. Waana sida iminka ila wareedyada laga helay dalka Nairobi ama magaalada Nairobi ay sheegayaan. Ashraf hadduu timaha iska soo jaro tartanku ciyaari doona, hadduu iska soo jarinna ma ciyaari doono. Marka Ashraf tartanka ayaa laga mamnuucay. Waa ciyaaryahan ku guuleystay dhacdada koobka maamul goboleedka, waa ciyaaryahan soo madal xulkeena qaranka Soomaaliya, waa ciyaaryahan talentigiisa aad u sareyso, hibadiisana ay aada u sareyso. Marka Jiir waa nin Nairobi dhalinta ku ciyaarta kubadda. Horta kubadda u ciyaaraa Jiir, waa laacib, laakiin waxyaabaha qaar uusan ogolaan karin waxaa ka mid ah buumo, food, timana dheer, ciyaar suuqnimona xagga iska dhigay. Macnaha waa iska bixi karta, laacib walbaa waa iska bixi kartaa. Marka Ashraf tartanka waa in laga mamnuuc daro u badanta haddii timahaas iska soo jarin. Hadduu soo jaran tartanka uu ciyaari doonaa. Marka aadaad u mahadsantihiin saa u daawateen muuqaalka. Ashraf maxaad ku xasuusataa?